Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey go'aanka guddida doorashooyinka heer federaal ee lagu dardargelinayo doorashooyinka deegaandoorashada labaad ee Jubbaland ee gobolka Gedo. Madaxweyne ayaa tilmaamay inuu mar kale ku celinayo in aan kuraasta taalla gobolka Gedo laga reebin doorashada guud ee dalka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay qabashada kuraasta taalla gobolka Gedo si dadka deegaankaasi ay u helaan matalaad dhaba. Waxaa kale oo Madaxweyne Madoobe sheegay inay mar walba muhiim tahay in kuraasta taalla gobolka Gedo ay kasoo baxaan xildhibaano ku yimid rabitaanka bulshada deegaankaasi, islamarkaana aan meel kale oo gobolka ahayn loo rari karin doorashada, taasina ay qasabtay in laga wareejiyo Garbaharey maadaama aanay jirin kalsooni iyo xasilooni halkaasi doorasha laga qaban karo iyo hay-adaha amniga oo aan damaanad qaadi karin nabadgelyada dadweynaha iyo ergooyinka kuraasta halkaasi taalla doorashadooda leh. Madaxweyne Madoobe ayaa ku booriyey guddiyada doorashooyinka kala duwan inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee gobolka Gedo si looga faa'iidaysto dibadhac kale oo ku yimaada doorashada gobolka Gedo taalla. Gabagabadii, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Ceelwaaq inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabadgelyada deegaanka iyo soo dhoweynta martida iyo ergooyinka ka qaybgalaya doorashooyinkaasi. Lama oga sababta dhabta ee ka dambeysa sababta degmada Ceelwaaq loogu raray kuraastii taalay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo muddooyinka u dambeeyey murankeedu taagnaa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.